Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meel kastaa joogtaan iyo si kasta idiin tahayba, asxaabay, waa salaamantihiin, kuna soo dhowaada barnaamijka Danjir Show. Qaybtan way ka duwanaan doontaa qaybihii hore aad nooga barateen. Qaybtan waxaan kusoo qaadan doonaa warar wixiina soo gaaray caalamka, kuwii ugu xiisaha badnaa oon idiin soo xulnay. Haddii aad horey subscribe aadan noogu ahaydna, hadda noo noqo si aad noola socotid. Haddaa horey noogu ahaydna, waxaan ku leenahay haddana mar kale iyo mar kale kusoo dhawo barnaamijkeenii. Ilaa ay xadkee kaa taagan tahay inaan like heshid? Su-aashaas waxaan u malaynaya waa su-aal cajiib ah, dad badanna si kala duwan ay uga jawaabi lahaayeen. Waxay la xiriirsan tahay qisadan soo socota oo ku dhacday nin la yidhaahdo Steven Jankovich. Waa nin dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Serbia. Ninkan waa nin aad iyo aad looga yaqaano baraha bulshada oo caan ka ah, dad badanaa ku xiran channelkiisa. Wuxuu go'aansaday inuu intuu baxo aado duurduurka oo uu video kasoo duubo bahalka weyn ee beerka la yiraahdo, bahalka weyn oo aad wada taqaaniin oo duurduurka jooga oo dadka cuna. Bahalkaas wuxuu tegay goduu leeyahay, godkii uu dhexda ka galay, wuxuu bilaabay video duubis. Asoo videogii duubaya marka waxa ugu yimid bahalkii. Bahalkii markuu ugu yimid, meeluu u dhaqaaqa ma laha, god kale iyo meel kaloo laga sii dusana godka ma laha. Meeshiisuu ku fariis garoobay. Bahalkiina intuu soo galay godkii uu arkay ninkan ku jira meesha, wuu la yaabay. Wuxuu is yiri, "Waxa maanta godkaaga soo galay ma wax adiga ku cuni rabo maanta godkaaga soo galaya? Maxay tahay waxaan?" Saa halkan ka arkaysaan, asagoo dushiisa taagan oo ku warwareegsanaya, asagiina waxay ka ahaydba video duubistiiyuu sii waday. Wuu sii duubay isagoo la dul taagan yahay oo bahalkii dul taagan yahay, videogii duubay. Nasiib wanaag, bahalkii muusan cunin, wuxuu ku dul warwareegsadaba waa ka tegey. Asagana waa soo baxay isagoona waxba gaarin. Laakiin waxaa dhacday dadkii meel walba in lagu soo qaatay warkiisii, videogiisii uu soo duubayna wuxuu noqday video hit ah. Dadkiina meel walba hadalkiisa lasoo qaatay, xataa news channeladii caadiga ahaa a waraysi ugu yeeray ninkii, waa la waraystay, barnaamijyo badana laga sameeyey ninkii oo la leeyahay wuxuu ahaa nin geesi ah, nin khatar ama ninka u bareeray inuu intuu baxo bahalkaas godkiisii galo, kasoo duubo, maaragtay, oonan cabsoonaynin, asagoonan cabsoonaynin, videoga weliba iska sii duubaya asagoo bahalkii dul taagan yahay. Inuu geesinimo ka ahayd iyo in intii cabsida ka badatay uu kaamarada damin waayo oo qalqalay, midee tahay Ilaaha yaqaana. Laakiin waxay kasoo qaaday nin hero ah oo geesi ah laga soo qaaday ninkaas. Marka way u gashay ninkii oo wuxuu noqday nin halyey ah. Waxyaabaha dunida ka dhaco la yaab kale way fara badan yihiin. Waxaa dhacday gabar iyadana waalidkeed ee dhinteen, weliba naxdinta 2 maalmood oo isku xiga waalidkeed ee dhinteen. Sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii, bishii May 8-deediina aabihii uu dhintay, 9-keedii maalintii ku xigtayna hooyadeed ee dhimatay. Waxay tidhi, "Waxaan ahay naagta ugu nasiibka badan." Farxaddeedana meelay iskala geysi weyse. Waxaa lala yaabay waalidkeedoo dhintay inay leedahay "Waxaan ahay naagta ugu nasiibka badan", oo ay weliba sheegayso waalidkeed inay ahaayeen dad wanaagsan oo jecel oo naxariis badan oo waalid wax walba oo nolosheeda u sameeyey oo aad u jeclaa inay ahaayeen. Haddana waxay leedahay "Wax iga nasiib badan ma laha." Waa la waraystay, waxaa la yidhi, "Maxaa dhacay? Sidee nasiibkan ku heshay?" Waxay sheegtay in ay baxday oo ay aaday guriga hooyadeeda iyo aabaheed ay ka dhinteen. Intay tagtay maalin damacday alaabtii taallay inay soo kala gurto. Alaabtii iyadoo kala guraysana ee ka dhex heshay sanduuq. Sanduuqaas dhexdiisana waxay kasii dhex heshay buug. Buuggaas waxaa ka dhimatay hooyadeed. Habarta waxay ahayd habar ku fiican cunno karinta iyo waxyaabahan kala duwan oo cunnada sida loo kariyo iyo waxyaabahaasay taqaanay. Kuugay ahayd habartii. Habarta marka kuuggii, habartii kuugga ahayd waxay rabtay buug, buuggaasoo nooc walba oo cunno ay ku taalo. Gabadhi buugga markay heshay, dafee lasoo tiri channeladeedii oo social mediada ay kusoo bandhigtay cunooyinkii. Markay kusoo bandhigtay, maxaa dhacay hee? Waa lala kacay, waa laga helay. Dadaa waxay soo sameeyeen intaasoo commenta loo soo sameeyey, waa lasoo ammaanay, cunadii waa laga helay. Meeshaas ee waxay aragtay in ay wax ku jiraan. Shaqadii caadigeeda kasoo fadhiisatay, waxay bilowday inay gacan usoo gacan marnaato arrintan ee ku mashquusho. Gabadhaas buuggan ka hor Meenan ahayn qof cunno meel laga mara yaqaana, meenan karin jirin cunno, shaqo maynan ku lahayn. Buuggan markay heshay laakiin waxay aragtay inay faa'iido ku jirto meesha. Waa u kala kacday oo waxay noqotay meel maaragtay cunno, waxay noqotay classic ah oo la jeclaystay oo meel walba order uga yimid. Sidaa daraaddeed waay waxay u leedahay waxaan ahay naagta ugu nasiibka badan, ilan buuggii habartay heshay. Arrin kaleoo iyadana qosol leh oo dhacday waxay tahay gabar diyaarad saaran, gabar reer Canada ah oo Canadian ah oo diyaarad intay qaadatay magaalo u socotay ayaa waxa ay soo duubtay video iyadoo diyaaradda dhexdeeda ku jirta oo kursi fadhida. Kursigii waxay kasoo duubtay video oo ay leedahay macnaha waxaan oo kale ma aragteen? Labada qofood oo dhinacyadeeda fadhiyey aa ku tiirsaday iyada oo macnaha ku soo riixay kursigeedii. Marka video ay kasoo duubtay, baraha bulshaday soo dhigtay. Nin marka dhinaceeda, labada dhinac dadkii ka fadhiyey mid ka mid ah wuxuu saartay lugihiiuu soo saartay. Nin dhinaceeda fadhiyey aa lugaha soo saartay iyadii. Meesha ay islahayd kursiga awal bacariiriyu ku ahaa, haddana lugihii kusoo fidsaday ninkii. Marka videogaasay soo duubtay, baraha bulshaday soo dhigtay iyadoo leh waxaanoo kale ma aragteen? Macnaha waxaanay tii nidaam xumadan oo kale oo sidaan ah oo ninkanay uu samaynayo kale ma aragteen? Dadkii siyaabo kala duwan ay uga soo jawaabeen. Comment badanaa lasoo sameeyey, siyaabo kala duwanaa looga soo jawaabay. Qaaraa waxay dhaheen intaa videogan soo duubaysid oo waqti gelinaysid inaad video soo duubtid, maa ninkan lugaha ku saartay iskala hadashid? Ma labadan qofood oo dhinacyada hadday ku cariirinayaan la hadashid intaa video kasoo duubaysid, iyagoonan ku ogeyn aad videoga kasoo duubaysid? Maxaa dhacay? Ma iskala hadashid dadka waa lala hadlaya. Qaar kale waxay dhaheen waa macnaha iyaday la dagaaleen oo waxay dhaheen soo canaanteen, ay dhaheen qof daciifa tahay oo ka baqaayo oo aanan la hadli karin dadko, maxaa dhacay? Maa la hadashid oo maa la dagaashid oo maa feer ku dhufatid oo maa lugta iska tuurtid oo waxaasay ta qaar soo dhaheen. Qaar kale waxay dhaheen maa dacweysid, maxaa u dacweyn weyse? Qaar kale waxay dhaheen ninka dhinacaaga kaa, ninka dhinaca fadhiyo lugaha saartay, nin maskiinoo nin dheer waaye, nin maskiinoo lugihiisa ay dhaadheer yihiin waaye, meel kaleu lugaha geeya malaha. Muxuu sameeyaa haddii inuu kugu fidsado? Qasab waaye hadduu lugihiisa meeshan waa cariiri, marka intuu geynayo lugihiisa maskiinka. Marka qaarna waxay u garaabeen ninkii, waxay leeyihiin waa nin luga dhaadheer, meeloo kaleu geeya malaha, marka iska caadi waa inuu lugaha ku saarto. Qaar waxay leeyihiin waa edab daran yahay, waa inuu hadduu lugihiisa dhaadheer yihiin wuxuu qabsan karaa kursi kaloo dheeraada ama meel kaloo nafis ah uu kaa fadhiisan karaayo, maaragtay saasuu yeel. Adiga dadkii waa isku dad tiro badana waxay soo sameeyeen comment. Qaar iyada la jiraanoo waxay leeyihiin maskiintaadan dhibaata ku soo gaartay. Qaar ninkii la jiraanoo waxay leeyihiin asagaa maskiina oo maaragtay lugihiisa meeluu geeye waayey. Qaar basiya usoo jawaabeen. Marka waxay aragtay intaasoo comment videogii in laga soo sameeyey, intaasoo malyanoo qofna ay fiirsatay, oo intaasoo malyan video ay fiirsatay, intaasoo comment laga soo sameeyey. Waa iska qiyaasi kartaa. Gabadhii intay diyaaradda saarneydna waay waxaasoo dhan ya diyaaraddii ma aynan gaarin magaaladii ay u socotay inta ay intaasoo comment looga soo sameynayo. Marka waxay samaysay iyadana waxay duubtay video kale markay soo caga dhigatay ee magaaladii ay u socotay ku degtay, ee waxay duubtay video ee leedahay kuwii soo canaantay marka u jawaabaysa, ee leedahay aniga waxaanoo dhanba kuma talagelin inay dhacaan, igama ahayn inaan ninka ceebeynayo iyo waxyaaba noocaasa, macnaha igama ahayn inaan ceebeeyo qofka, laakiin waxaan ka hadlayay nidaam xumada ka dhacda diyaaradaha dhexdooda, in qof adoo iska fadhiya uu lugaha kusoo saarto, in meesha cariiri lagu cariiriyo kursiga dhexe, weliba qofka kusoo aada kursi dhexe badanaa waa ku dhacdaa in lasoo cariiriyo, labada dhinac laga soo cariiriyo. Hadday diyaaradda kuraasteeda cariiri sii yihiinna kaba sii daran. Marka waxay tusaale usoo qaadanaysay ee ka waday kursiga dhexe haddaa fadhidid dhibaatooyinkan oo dhanaa kugu dhacaya, taasaan ka waday lahayd, laakiin ma qiyaasaynin intaanoo caaya iyo intaanoo canaan ah iyo intaanoo dagaal ah inuu ka imaanayo, maanan qiyaasin. Laakiin way ka imaanaysaa dabcan markaa baraha bulshada soo dhigtid video noocuu noqdaba, dabcan commenta lagaaga soo samaynaya. Marka hadda cashar ay qaadatay gabadhii, cashar fiican ay ka qaadatay meeshaas. Weligaa ma aragtay adigoo nool oo saas u soo taagan xubnihii calooshaada, beerkaagii, wadnahaagii, keliyahaagii, adoo saas u taagan oo nool in lala baxo? Ninay ku dhacday marka, nin dhalinyaro ah oo gobolka Kentucky degan, 36 sano jir ah, aasuu u joogay wadnaha istaagay.
Wuxuu wadnaha u istaagayna wax kale ma ahayn, drug overdose ku dhacay. Wuxuu qaatay in ka badan jirkiisa intuu xamili karo. Marka si u joogayuu suuxay. Markuu suuxay, walaashiisa la soo oroday, isbitaalka la keenay. Isbitaalka markii la keenay waa la baarbaaray, waxaa la go'aamiyey, waxaaba la yiri waaba meyd, waa dhintay. Walaashiis waxaa lagu yiri, "Gurigaaga isaga laabo, ninkan waa dhintay." Way iska baxday. Waa lala soo orday, waxaa la geeyey qolka qalitaanka. Markiiba loola orday ninka. Marka intuu noolaa wuxuu saxiixay, organ donor uu ahaa, in haddii uu dhinto xubnihiisa lala bixi karo. Asagaasay saxiixay. Markiiba dhaqaatiirta markay arkeen inuusan dhaqaaqaynin oo ay qiyaaseen inuu dhintay, waxay ula ordeen qolka qalitaanka lala orday. Waxaa la bilaabay in xubnihiisa lala baxo. Waxaa loo yeeray, weliba waxaa loo yeeray kooxda la baxda xubnaha, kooxda la siiyo markii xubnaha la bixiyo. Waxaa jira group la siiyo oo baraf gelinaya oo qaadaya oo meel geynaya oo xafidaya jira. Kuwaasaa loo yeeray. Markaysaa kuwaasna diyaaray ahayn markii saas loo bixiyaba in la siiyaa la rabaa. Ninkii marka isagoo la kala dhambalay oo calooshiisa la baarbaaranayo uu soo kacay, dig soo fadhiistay. Ma soo fadhiisan, laakiin wuu soo kacay. Waxaa dareentay gabar ka mida kuwii yimid oo xubnaha qaadan lahaa. Gabar ka mida waxay dareentay ninkan inuu weli nunuuxsanayo, ilin ka dareereysana way aragtay maskiinka. Markaase waxay tiri, "Hala joojiyo, ninkan waa nool yahay." Waxay u sheegtay dhaqaatiirtii qalaysay mid ka mid ah ee u sheegtay, tiri, "Ninkan weli waa nool yahay." Dhakhtarkii kii kale ku xigay u sheegay, kii kale u sheegay, waxaa la yidhi, "Hala joojiyo." Dhaqaatiir badanay ahaayeen. Qaaraa waxay dheheen marka, "Waa joojinaynaa." Kuwo kalena waxay dheheen, "Maya, waa wadaynaayo, xubnihii waa la baxeenaa." Ay soo istaageen laba nin oo laba dhakhtaraa, laakiin gacmaha ka laabtay oo dheheen, "Annaga wax kastoo dhaca ninkan maqalayno, marba hadday naf ku jirto, ha yaraato ha badnaato, waa joojinaynaa annaga qalitaanka." Ninkii sidiiyaa marka looga joojiyey qalitaankii. Qolka waxaa la geeyey dadka markii la qalo la geeyo oo ay ku nastaan, qolkaasaa la geeyey. Waa la isku xiray calooshii laga qalqalay iyo wixii oo dhan, xubnihiis waa loo daayey, meeshaasaa la geeyey. Xoogaa kadib waaba soo kacaybo. Walaashiisaa loogu yeeray. Walaashiisoo gurigeedii iska tagtay oo aamintay inuu dhintay oo ka samartay oo isu diyaarinaysa inay hadda tacsideedii iyo waxeeda iska dhigato, waxaa la yidhi, "Kaale, ninka waa nool yahay, kaale u imo." Qisadaas marka waxaa ka warantay oo sheegtay oo idaacadaha iyo newsko dhan usoo gudbisay gabadhii aragtay kow inuu nool yahay, inuu nunuuxsanayo. Gabadhii aragtay oo ka tirsanayd qeybta xubnaha qaadata oo geysa meesha barafka geysa. Gabadhaas waxay sheegtay arrintaas oo tiri, ninkaas wuu sigtay, aaduu u sigtay in xubnihiisa lala baxo. Markii lala baxana dabcan waa dhiman lahaa, laakiin isagoo nool ay xubnaha kala bixi lahaayeen. Gabadhaasaa sheegtay arrintaasna. Waxay la yaabtay laakiin oo wax lala yaabay noqday in dhaqaatiirtii qaar ay ku sii adkaysteen in asagoo nool ay la baxaan xubnihiisii. Taasaa waxay noqotay wax la yaab leh. Haddiiba la sheegay qofkii inuu nool yahay in laga joojiyo, qaaraa laakiin waxay ku adkaysteen in lala baxo. Gabadha marka waxay leedahay waxyaabaha noocan oo kale ah in laga fiirsadaa fiican. Dhaqaatiirtaanayto micnaha ku indhacad wax kale ma aynan rabin hadda xubnahaas ayaga u daran, ninkaanaytana ma aynan kala jeclayn. Marka gabadhaasaa qisada soo gudbisay oo soo ninkaas Ilaaha badbaadiyey, laakiin gabadhaas aa Ilaahay usoo diray. Ninkii waa nool yahay oo waa badbaaday, qisadiina ilaa iyo maantuu ka sheekeynaya. Waa tahay asxaabay, intii xulka ahayd oon idiin soo diyaarinay maanta aan idinkugu talagalnay waa naga intaas. Barnaamijku waa barnaamijkiinii Danjir Show. Haddaadan horey subscribe noogu ahayn, hadda noo noqo, gacmo furan aan kugu soo dhaweynaynaa. Haddaa horey noogu ahaydna sidoo kale waa ku mahadsan tahay. Marka intaan barnaamijkan kiisa kale ku kulmi doonno oo warar kale oo xiiso badan idiin soo diyaarin doonno, waa anigoo Basra Bilana oo intaas idinkaga tegaya. Nabadgelyo.